Xaajigaaga u imaad inaad tijaabisid?
Haa.
Saaxiibtaada cabsi badan baa ku jirta ninkeeda ka qabta mise?
Wax badan ma idin sheegayso.
Ninkeeda maxay ugu shakisay?
Naag inuu qabo camal oo hoos hoose ah.
Maa loo soo sheegay mise?
Waxaasay ugu shaksan tahay.
Qof wax kaala dhexeeya ma jira adi?
Haa.
Okay, qofka adi jeceshahay, daacadka u tahay, aa sheegaysid magaceeda. Adi horta magaca?
Nasro.
Nasraa lagu dhahaa. Gabadhan waxaa la dhahaa?
Yasmiin.
Yasmiin iyo waxa waaye?
Nasro.
Nasra. Yasmiin, adi maxaa u joogtaa?
Aan saaxiibkee tijaabinaya.
Adigana?
Sidoo kale.
Okay, ifahamsii bal isa wax u rabtid.
Ani waxaa rabaa in la ii tijaabiyo.
Okay.
Qofkuu sheegay magaciisa rabaa intaa ogaado.
Magaciisa rabta inaa ogaatid?
Maya. Qofkuu sheegayo.
Ayaa rabtaa?
Haa.
Qofka muxuu yahay isaga?
Xaajigeyga waa.
Xaajigaaga?
Haa.
Xaajigaaga u imaad inaad tijaabisid?
Haa.
Sabab iga dhac bal, ifahamsii bal waay xaajigaaga u tijaabinaya.
Wax
Ani dadkaas qabo ma tijaabiye, ma rabin inaan fahmin burburiyo, laakiin maybe sabab oo keeni karta hadday jirto oo kale saa u fahmo, ifahamsii bal.
Shaki la igu jira moogi, hadda wax saas ma jiraan.
Okay.
Talii fiiriya bis rabaa.
Meeqa sana is qabtiin?
Dhowr sano is qabnaa.
Meeqa camal?
10 iyo wax la jiro.
10 iyo dhowr sana is qabtiin ninkaada ya?
Haa.
Ilmo ma isku haysiin?
Ilmaha ii joogaan, haa.
Meeqa camal?
Lixa ii joogto.
Lix carruur oo haysaa ninka?
Haa.
Isla qofkaas u dhashay mise?
Asiga le, qof kale
Qof 10 iyo dhowr sana is qabtiin, lix caruur, ugu yaraan 2 sana kala weynaa, 12 sano, 13 sano, 14 sano is qabtiin. Qof ilmahaas ku haysiin oo dhowr iyo toban sana is qabtiin, maxaa u tijaabinaya waa yacni?
Waxaa u tijaabinaya meesha ku jiraan.
Sheega caadi, fahamsiin.
Mee shaki leh bes inuu qof kale
Inuu qof kale kula qabaa aa ka shakisan tahay?
Ama qof kale uu jecel yahaa.
Aduu ku jecel yahay, of course, lix caruur.
Inuu magacayga sheegaa laazima ah.
Hadduu ku jecel yahay.
Haa.
Ha caddeemaa leedahay?
Haa.
Caddeyn kale maa jirtaba, toban dhowr sano kula joogaabe. Hadda maxaa aragtay? Okay, maxaa anaga ogeen oo adiga soo aragtay? Intuu joogaa asaga?
Waa joogaya, intuu joogaa.
Nairobi joogaa?
Haa.
Hadda gurigaa uu kugu ogyahay?
Haa.
Ama saas kaaga xanaaqaa ya?
Ma sheegi karo.
Wax maa lagaaga sheegay inuu xaas kale leeyahay?
Mee waa ka shakiya dee, waa ka shakiya dee.
Waxaasay ugu
Ya, okay, labadiin horta maxaa isku tihiin? Waa isla imaadeena?
Haa, asxaabaan nahnay.
Asxaabatiin. Maxay sheegaysay intay imaanin ka hor? Adaa wax ka ogyahay. Ninkeeda maxay ugu shakisay?
Naag inuu qabo camal oo hoos hoose ah.
Maa loo soo sheegay mise?
Waxaasay ugu shaksan tahay.
Maxaa ugu shakisay macnaa? Like wax maa laguu sheegay mise just adig la dareem?
Like waxay og tahay ma lahan, laakiin waxay shaksan tahay waay.
dareemaysa.
Dhowr iyo tobankaas sana labadiin bis ma is qabteen?
Haa.
Xaas kale ma lahayn?
May.
Weligaa maku dhahay xaas kale ma guursan karaa?
Ma ogoleenbo.
Ma ogolid?
Haa.
Ma ku weydiiyey laakiin?
May.
Mise waa ogyahay inaan ogolaanin, soo isma badaalinayo, ma ku weydiin?
May, asi adoo qof adi een ma jirtuu dhahaa, inuu intay jirtay in kale intaa ogaadaa rabaa.
Okay. Ah, so hadda fiiri, kaba soo qaad xaas kaluu yeeshay, Ilaahay uu baneeyey, maxaa dhibo jiro? Ma isaga dhaaftid?
Dhib buu jiraa.
Maxaa dhibe?
Qof kale intuu la qaybsada ma rabo.
Kaba soo qaad way dhacday caawo, maxaa dhici doona?
Hadday dhacdo iyada u go'aya.
Ya?
Iyada u go'aya.
Ayadu u go'aa?
Haa.
Anuu ii go'aa ma jirto?
May.
Ha.
Adan kuu go'aa wuu idhihi karaa, laakiin ma rabo ani hadduu naag kale u sheegtaa iso iyada la u go'aya.
Haddee baxar waa soo maa, waa riski 50-50 na gelinaysaa. Weligaa ma weydiisay xaas kale hoos ma ka leedahay?
Ma jirto ii dhahaa.
Ma weydiisay laakiin?
Haa, waa weydiiyaa.
So habeenkaas ma isla joogtiin?
Haa.
Isku wadanaad joogtiin, isku magaalaad joogtiin, isku guriyaad joogtiin?
Guriga joognaa.
Hadduu markasta kula jooga, xaas kale intay imaanaysaa? Safar mu aadaa?
May Habeenkiisu soo dahdaahaano.
Ah. Caadi,
Shaqaa ku maqanaa la yidhaha, shaqa inta lagu maqay, inta naag lagu maqayn la ogaado maano.
Adig masiir tacbaana tahay. Of course hadda shidaan yaraa kugu jiro, masiira kugu jiro. Waa jecelahay ani in la waco, ku sheego oo gurigiina straight sii noqdo oo isku farxdiina, waa jecelahay ani. Laakiin bani aadam waaye, wax kale waa soo yeeri karaa. Tan kale lafteeda waa 50-50 sooma ya?
See noqota arkeena.
Nin qaab yani qof noocee waa asaga? Qof oo reer magaal ah miya? Soo lagama yaabo inay kaaga xanaaqa xataa maxaa Ridwaan ku geey, ma laga yaaba? Mise qof iska reer magaal ahoo ku fahmi karo waaye?
Waa laga yaabaa taleefonka hadda marka hadda kabacdi intuu si kale iska dhigo, laakiin mooga wuxuu sheegi doono.
Hadduu ku dhaha maxaa meesha ku geey, maxaa dhihi doontaa?
Arkeena.
Jawaab ma u haysaa?
Haa. Hadduu weydiiyo adiga ku fiirinaya leeyahay qofkaa jeceshaa qof kale, inaan jeceshahay inaa qof kale la wadid.
Okay, waxaa ku weydiinaa, adiga iyo ninkaaga markii hore ma family iskaa daray mise idinkaas dooratay?
Anagaa isku doorana.
See isku barateen, ma xasuustaa?
Way shukaasanaysa, waan isguursanaa.
Okay, yani
Anagaa iskeensan, cidda iskuma indarin.
Okay, diyaar waa. Adigana ninkaaga maa fiirinaya mise?
Maya, ani saaxiibkeyga waaye.
Intuu joogaa?
Muqdisho.
Saaxiibtaada cabsi badan baa ku jirta ninkeeda ka qabta, mise waxyaaba badan aan noo sheegin baa jiraan oo adiga hoos hoos u ogtahay?
Wax badan ma idin sheegayso.
Ya.
Wax badan ma idin sheegayso.
Wax badan intaa kuu sheegale waaye.
Wax kalaa jira miya?
Sheegayso.
Wax kale ma jiro walaahi.
Shaki weynaa qabtaa, shaki weynaa qabaa dhe, maxaa sheeg.
Micnaha waaba ka shegsan, waa u sheegay soomaa intee ka sheegsanaha.
Anna 4 sano aa waqti iga soo luminaya, beentii iyo runtii inaan ka daba tagaan rabaa.
Kale ma
Adiga?
Yes.
Diyaar waa. Xaajiga hadda guriga ma tagin weli?
Ma joogo saacan guriga.
Intuu ku maqan yahay?
Waa almost 3 sac waay be.
Xaguu ku maqan yahay?
Meeshu ku maqan, shaqadiisa ku maqan yahay asna.
Meeqa soo imaada guriga?
Ma basiyo mahada qof waa tagsi laba mahano.
Hadda inuu taga ma laga yaabo oo
Inuu joogina macquul, inuu joogina macquul.
Oo aawa qoftii la dhaho?
May, ayada way shaqaysaa, soo shaqada inay
Oo adaa shaqaysid, so inaa shaqo ku maqantay camalaa laga yaaba inuu
Ma ka filayaan like meelahan inay timaado.
Aha. Saaxiibtaada maxaa u dhiibaysa? Isaga dhaaf, ha tijaabinin.
Ha tijaabiso, hadduu naag kale sheega ha iska furto.
Ya, ha iska furto.
Naag kale hadduu sheega, muxuu sheegayaa?
Adi guri ma soo martay?
May.
Gabar saaxiibtaada oo lix caruur haysta maa leedahay ninka haddii naag kale guurso iska
Lix caruur maxay tahay baay? Ilmihiisa dhabta ugu shab shaqayso, naag nool iska dhig, maxaa qaldan? Asaa dhalay, maxay bahdilaad may ku noolaanaysaa?
Bahdilaadee so asigii qabo.
Micnaha waxay ka hadlaysaa ama hadduu qof kale sheego adoo taagan hadduu qof kale sheego.
Dee naag kale asoo sheegay xilay una ahaanaysaa gurigay ku noolaanaysaa.
Ma naag kale ma sheegaya ba, adigu ku sheegaya.
Inuu ka
Laakiin hadduu dhaho laba nagaa qabaa, midna waa gabadhan, gabar kalena waa jirta.
Waa qabaa hadduu dhaho, waa qabaa hadduu dhaho, waa ka idinkeenii taalaa dacwo le waa taa, guriga ha iska burburin, ma garanaysaa? Laakiin hadduu ku dhaho naa taasaan jeclahay, xiriir baa naga dhexeeya, baayo iska ilow, kaas ninkuma noqdo.
Aabbaha meeqa naag qabaa?
Aniga?
Aabbe saddex naag qaba.
Aabahey.
Wallahi.
Aabahey wallahi bilaa hooyaday bes uu qabaa. Adigaa kuu sheegay been badana. Aabaheena hoolaale waa baadiyu degan yahay, hooyaday bes uu qabaa hadda.
Hadda maan weligiisa meeqa naag qaba?
Weligiis afar.
Aabbahan naaga badan inuu guursado hooyada waa
Afar de, afartiis ma kala qarinayn aabahey. Khiyaano maku jirin.
Maya, of course qofka ragga waa loo ogol yahay inuu wax wada qarso.
Haddana afartaasan hooyaday baa kusoo hartay.
Hadda waxaa la rabay inaad dhahday haddii xataa xaas kala yeesho, walaalay reerkaas ka dhaq inaad dhahdaa la rabay saaxiibta.
Maya, xaas kale eeg abaayo, xaas hadduu leeg, hadduu naag kale qabo, ma garanaysaa, oo qabo oo jaceyl ay ka ahayn oo labadiin same tihiin, taas aday kuu taalaa, yacni adiga garaadkaaga. Laakiin hadduu naag kale sheego waan jeclahay hadduu ku dhaho, kaa haddaa la weyda adiga dameer xumada.
Maya, hadda naag inuu qabo aniga oo leef ma jirto. Laakiin mid dhumashaal lagu qabo ogey oo intii magaalka liigu maqan yahay lala joogo.
Taas haddii la sheegin ayadaa bahdilan, reerkaaga iska dumin.
Tee?
Tii oo qarsoon.
Mid
Ayadaa bahdilan, adaa lagaa qarinayaa, mogtahay?
Mid tuurka lala joogo Oo maalintii loo tagayo hadee tahay ma sheegin.
Reerkaaga dhaqo.
Okay, xaajiga magaciisa?
Maxmuud.
Adiga magacaagana?
Nasro.
Nasro.
Maxamuud Nasre hadduu sheeg reerkiisa wuu adkaanayaa.
Nambarkiisa sheeg.
07.
Aha. I hope in lagu sheego.
Insha Allah.
Haddii maseer jiro, adna maseerka yuu kaa waalin, reerka inaa dhaqatid waa.
Diyaar waan.
Of course waa lagu sheega, waa lagu qabaa adiga. Haddii xataa xaas kale soo baxdo, I think reerkaa dhaqo, iska caadi weeye.
Xaas hadduu jiro.
Adiga iyo ninkaa hadda qabow bis idinkama dhexeeyo, ilma idinka dhexeyso, lix caruur. Idinka haddii had kala tagtiin xataa dad asla noolay noqonaysiin. Lixdaada caruur maa jeclaan lahayd inaad nin kale soo dhex geliyo?
Nin kale maba rabo. Nin dambe ma guursanayo, ilmahayga korsanaas.
Haddii xataa oo kala tagno waxaa leedahay keli enough waa haystaa.
Inta igu filan waa haystaa.
Ilmahaaga iyo aabbooda kala fogeynin mar kastaba. Laakiin I think waa lagu sheegi doonaa malaynaa, insha Allah. Okay, Maxmuud waxaan ka sugaynaa.
Nasro. Bismillah.
Alo.
Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
See tahay?
Fiican.
Maxmuud.
Haa.
Maxmuud Ridwaan Isaaq ma taqaanaa?
Okay. Soo dhawow.
Barnaamij waxaa sameeyaa Tijaabi Jaceylkaaga la dhaho. Dadka isjecel, dadka isqabaa, dadka isshakaansadaa aa isku tijaabiyaan. Barnaamijka muhiimadiisa waxaa waaye dadka isjecel inay isku ogaadaan inay daacad isku yihiin kale. Dadkii daacad isku ahayn oo waa isku sii dhowaadaan oo is sii jeclaadaan. Dadkii iskhiyaanayana khiyaanadooda la gebagabeeyaa.
Marka qofaa nambarkaaga soo dirsaday, codkaagana waa maqlaysaa. Qofkaasaa ku tijaabinaya.
Okay.
Adi haddii qof ragaa tahay, agtaada qofkii kugu weyn iyo qofkii kuu dhow adaa taqaanid, moogta?
Aad iyo aad.
So qof wax kaala dhexeeya ma jira adi?
Haa.
Oo daacad u tahay oo isjeceshihiin?
Qofka mar wax hadday mar wax kaala dhexeeyaan, daacadnimo iyo khiyaano ma jirto, mogido. Marka wuu jiraa, saaxiib, haye.
Okay, qofka adi jeceshahay, daacadka u tahay, aa sheegaysid magaceeda.
Ikraan.
Yaa?
Ikraan.
Ikraan.
Nasra.
Intee joogtaa Ikraan?
Way maqan tahay.
Qof kale ma jiraa?
No.
Xaas ma leedahay?
No.
Xaas waa leedahay umaleeyaa.
Saaxiib, firi.
Ah.
Anigu waxaas haddaan leeyahay anigaa og, haddaan jecel leeyahay anigaa og. Su-aalahay weydiisay waan kaaga jawaabay.
Maya, xaasaa leedahay niyo.
Ma igu dartee, saaxiib?
Inay xaaskaa tahay ii sheegto qofka way la joogtaa.
Okay, xaaskay adiga kula joogto?
Ah.
Way fiican tahay markaas iyo tacaawi inaan aroos isku diyaariyo waayo.
Sabab?
Xaaskeedii kula joogto.
Ah.
Caawa aroos abaa sooma, waa inay ii imaadaa.
Caawa aroos maa tahay?
Haa.
Intee aroos ku tahay?
Haddii adaa igu yiri soo mahan, waan xaaskaaga ila jooga.
Waxaa leedahay aroosaa ku geliyaba, yacni xaasaan ku siiyaa ka wadaa?
Haa, adaaba geliso ma aan ka wadaano, adaa waxaas igu daray, xaaskaaga ila joogaad igu tiri, maadaama saas igu tiri, soo dhawow. Marka xaaskayga hadday tahay waa inaa iisoo dirtaa, saaxiib, ani.
Maya, laakiin adisaa u hadlayso qof kalsooni ku hadlaya tahay, laakiin waxaa rajeynaya wax kale waay. Maxaa difference muxuu yahay?
Saaxiib, horta in wax badan aan YouTube-ka kaa daawaday. Waxaa fiican qofka kalsoonidiisa inuu ka hadlo.
Sax.
Weligaa su'aal lagu kor jawaabayo maaragtay?
May.
Adiga waxaad igu tiri xaaskaaga ila joogo.
Haa.
Xaaskayga iigu dhiib marka telefoonka.
Adi Ikraantaas unbaa sheegatay, waa na ku adkaysatay, waxyaabahan kalena afka kuu gelgelin wey miya?
Haa, adaa ii shuuta shuuteenayo, no.
Okay, qofaan kugu dhiibaa, la hadalaya.
Halo Maxamuud. Saaxiibtaa Ikraan waay mo?
Adi meeqa magacan kuu baxsaday? Ikraana kuu baxsaday.
Adaa lagu dhahaa iska ilow waxaa, saaxiib. Hadalka waa kii hore, naagna ma qabtid, naagta aad ood meesha kugu maqan iyadaa kugu oga macsana.
Ikraan Boolaa kuu baxsaday.
Adaa lagu dhahaa saaxiibo, raalli ahaw. Naagtaada aadso.
Haye, naagtiisa adiga maaha.
Yaahu. Hoo, iga qaado.
Ara khiyaanadiisa.
Waxaa ku damini qofka la hadalaya.
Naagtii aad maaha.
Khayr jabaana u galabe.
Waa u baxsan karaa.
Ma jirto.
Naag ma qabaa lagu dhahay, ma qabo Ridwaan.
Naag ma qabtid, Ma Intaas le waay.
Okay, ma tahay? Ma qabiyaa lagu dhahay.
Laakiin qofka ma laba labaynayo be.
10 qof oo 10 magaca kugu baxsada, ani doqon ima lehna.
Waa lagu baxsan karaa laakiin.
Ma jirto waxaas.
Sug bal, qofkuu sheegaya hadda waa qaban.
Waa qof xiriir ka dhexeeya.
Ha ku celin, dhaaf fare.
Maxaa laakiin?
Maya, qof kale soo ma sheegin inaan faataxa wala daalin.
Ya?
Faataxa wala daalin.
Faatax wala dahin maxay? Waa kaftintina umaleeyaa.
May, kaftan ma jira, kaftan waxa wixii runta calooshiisu ka hadlay.
Ridwaan, adiga soo hadlaysaa. Naag ma qabiyaa lagu dhahay.
Calooshiisu ka hadlay.
Hadduu dhihi lahaa xitaa naagteed waa qabaa, haa, xaaskayga Ikraan baa la dhahaa. Markaas hadduu dhihi lahaa Ikraan anaa kuu baxsaday, xitaa waa waddo ma og tahay. Laakiin hadda waxaa naagoo dhan ma qabi buu yiri.
Laakiin ayada markii looga dhiibay muxuu dhahay?
Magac kasta adaa kugu baxsada, waxaas ma jiraan, fake waaye.
Laakiin su-aasha waxay tahay, xataa marka asaga u falaashay magaca kula sheegay sooma caadi ugu falaashaba, ani dadka uma falaashaba. Xaasaa qabtaa aa dhahay mo xaasaa leedahay.
Saas umaleynaa dhahdee.
Xaasaan qaba.
Xaasaa leedahay umaleynaa oo intii joogtay ii sheegtay soo ma dhihin? Isla markaas waxaa la rabay in adi niyadiis kusoo dhacdo sooma, hadduu wax kala qarinayo iyo haddii cabsi iyo wax jiraan.
Ma waa isleeyahay nasrada meeshaas ma aadayso.
Meeshaas ma tegayso isleeyahay, kama filanayo meeshaani.
Ma aadayso isleeyahay, iguma ogo maxaa miiskii kor fadhisaa.
Mislaa tahay meeday?
Haa.
Meeshu ka filaya.
Ya.
Dhib ma laha.
Fiiri, ninka waa inaad hadashaa adi.
Ma la hadlaa bas ogaa.
Iskaaga aana.
Bes weya.
Hadda bis ugiya markaa leedahay qof lacala shukaansado ma qof oo
Reerkaaga qof like laakiin asaa ku inkiray, inkir adna.
Wuu dhacayaa hadduu qabto, arkaynaa.
Maba qabanaya, wuu qaracmay.
Bes waa wuu naxay.
Maxaa
Wuxuu filayn inaa kusoo baxay, wuu naxay. Ayada waalnay dhe balan waaye, soo bax dhamey gabadha u dhamey.
Hadduu dhihi lahaa xitaa, ma garanaysaa, waa qabaa naag, xaasan waan leeyahay, naagna waa shukaansada, hadduu dhihi lahaa xitaa, koley ayada lama xaqirin mogta, waa la sheegay, laakiin hadda ayada dhanaa la duo, adoo noolaa lagu duugo walaal, adoo nool oo taagan.
Ninkan rag waa, waxaa laga yaabaa inuu damac, horta damac waa jira soma, ninka ragga damac ma diiday.
Hee. Wuu jiraa, laakiin hadduu ninku inkiri ka war?
Kaba soo qaad, okay, ninkan hadalkiisa ku xukumaynaa hadda.
Okay.
Okay, muxuu dhahay?
Ikraan.
Ikraan. Adi magaca waxaa la dhahaa?
Nasro.
Muxuu qabtaa isaga?
Ba tagsiilo waa.
Tagsiilo waa. Kaba soo qaad gabar Ikraan la dhaho, koray jirtaa muu dhahay?
Korey jirtaa wadha.
Uu gaari ku qaaday, nambaray kala qaateen, damaca ka galay, ka soo qaad. Okay, nin Afrika joogo waay, lix caruur leh. Wuxuuse dhahay qoftan nin iska labayso meelahaas haddii ku geysid hunguriyaa gale, ka soo qaad, rag waay. Wuxuu u yeelaa laga yaabaa mustaqbalka ilmihiisa iyo asaga naftiisa inuu damac u galaa laga yaabaa. Naagaa qabaa maba dhihin mugti, qoftana laga yaabaa inuu iska gadaba.
Sax.
Ya. Waa damac asaga galo waay. Qof hadda la joogana ma aha, qof uu qabana ma aha. Okay, adiga u xanaaqi kartaa horta, xaqa u leedahay inaa xanaaqdid oo see saas u dhihi kartaa camal, waa dhihi kartaa of course, laakiin wax oo faamilkaaga, qoyskaaga iyo guurkaaga iyo oo 50-50 u galo meesha ma yaalaan, anisa aaminsana.
Waxaa kuu sheegaa.
Run maa la sheegaa mise been?
Qofka guriga naagtiisa ilmihiisa inkiray, muxuu ii sheegay?
Hadduu xataa guriga kaa tago
Wuxuu ii sheegay ma haayaba, wuxuu ii sheegay ma haayaba.
Hadal waa waxaas.
Ma jirto.
Wax la inkiri karaa jira ma adi hadda
Ridwaan, ragnimaa ku difaacaysa.
No.
Maya, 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 iska ilow waxaas.
Ma reality la sheego, waa u xanaaqi kartaa adi asaga, yani gar waa dhigin kartiin.
Ma way dhigan karaan.
inuu ku raaligeliyo aa ku leedahay adiga, laakiin in yani family burburaa iyo
Maya, waxaas adee ku taalaa baayo. Like
Aday ma kuu taala? Ana xataa waa noo taala, waxaan kugula talinaynaa wax jira ma waxaas waxbaa ka soo qaaday.
Dhib malaan.
Gabadha iska daadi, gabadhan cunug.
Teeda u dhamaystir bis waaya.
Adi wax ma dhalin mo?
Wax ma dhalin, weligeen ma guursan. Midaa ku weydiinaa.
Ah.
Nin like naag kale wuu guursan karaa, laakiin ninkeeda maanta hadduu dhihi lahaa xaasaa leeyahay, ilmana way ii joogaan, qof aan la socdana way jiraan, hadduu dhihi lahaa weji weeye, laakiin nin ku qariyey ilmahaaga iyo aduba idin qariyey.
Okay, waa dhacdaba.
Nin ma noqonayo kaas.
Sugbal, wayba dhacday, kasoo qaatad ya waxaa dhehe miya guriga burbur, ninkaas ninkuma noqonaya ma hadda taladaada Meesha soo fadhiyaa.
Maya. Maya, wallahi ayaday u taalaa, laakiin ani ahaanteeda haddii ahaan lahaa, maaragtay.
Adiga lagaama hadlaayo, ayada ninkaas qabaa.
Ayaday u taalaa. Waxay garaadkeeda isa u siiyo.
Adiga ma qabtid soo ma? Asaga adi ma qabtid maho?
Ani ma qabi, laakiin hadduu ani hadday tan igu dhici lahayd ma yeeli lahayd.
Ilmahaas ma dhalin maho. Safarkiisa maa taqaana iyo dadaalku ku jira iyo madax xanuunka iyo ilmahaas uu korinaya, ma ogta ayada intay joogtay hadda? Waa xamaalinaysaa maho?
Koris waxba uma tarayaan ilmahaas cuntada uu keenay.
Asna wuu xamaalinaya maho? Yani waxbaa isku dirsanaysiin soo ma? Marka qoftan safarkaaga ma oga, safarkaaga ma oga, nafteeda ma ku dareemi kara, yani runa la sheegaa mogta, laakiin wixii taloo kula wanaagsan dhinaca positiveka wax kasta laga fiiriya. Ninkaaga hadda ha dhihin anagoo isla socon naagtan u fiiris, haddii kale ifur may. Ninkan damacaa galay, naagtan ma kula guursanin, ilmo uma hayso.
Ridwaan, waxaasoo isku dhamaadeen hadda.
Inaad reerkaa dhaqatida isku ognahay.
Ma jirto.
Soo ma?
Ma jirto, ma aha Nusra, reerkaaga dhaqo.
Ma jirto, way isku dhamaatay taas.
Ya.
Way isku dhamaatay.
Wax isku dhamaanaya ma jiraan. Okay, iska dhig. Oo, nala soo xiriir si wax u dhaceen rabnaa inaan ogaan.
Anaa xanta kuusoo gudbinaya.
Ya.
Anaa kuusoo gudbinaya, ha ka baqi.
Okay, laakiin waxaa isku ognaa inaad reerkaa dhaqatid, okay hayde.
Insha Allah, haye.
Okay mo. Diyaar waa, dhib ma leh. Aad waa mahadsantiin ya.
Haye, dhammaan.